KNN.
Ka shaqaynta dayactirka tiyaatarka qaranka oo meel hagaagsan maraya ayaa waxaa maanta soo booqday qaar ka mid ah golaha abwaanada iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Salaad Derbi. Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi oo waayihiisii fanka intiisa badan kusoo qaatay golaha murtida iyo madadaalada ayaa bogaadiyey halka la marsiinayo soo nooleynta tiyaatarka. Waxa uuna halkaasi ka sheegay taariikh kooban oo uu lahaa tiyaatarka.
Maanta waa maalin farxad leh. Tiyaatarkii waad aragtiin. Horta anigu tiyaatarkan marankiisa waxaa igu horreeyey 73dii markii waa beri la sameeyey. Markaasaan si fiican uga heesay heestii Ceelbuuran ka qaaday oo kale iyo hees kale oo gacmo wadajir wax ku gooyaana. Marka sida runtiia hadda maray wuxuuna leeyahay 3 bilood kadib waa dhammaystiran yahay, laakiin haddii marba birihii lagu taagay oo sidaan loo sameeyey, waxaan u malaynayaa 3 bilood ka horba inuu dhammaanayo, bil ka badan inuusan qaada doonin siday u egtahay hadda. Masrixii, korkii, kuraastiina waa diyaara, waa kula juun soo maha? Insha Allah waa farxad weyn tiyaatarkii haddii naloo dhisay golihii fanaaniinta. Insha Allah waxay noqon doontaa meeshay si fiican ugu xaweyn lahaayeen. Fanaaniinta cusubna waa lagu soo dhoweyn doonaa, heesaha hirgalayaa bilaaban doona inay iskala reebaan kii hadba wanaagsan soo baxo ku faraxsana.
Heesta kugu horeysay aad tiyaatarka ka qaaday, bal haddii daawadayaasha aad xasuusiso.
Heestii ugu horreysay waxay ahayd gacmooda jir bay wax ku gooyaan, gacmo iyo af wada jiraa guul lagu helaa, iyo heestii Ceelbuur aan ka qaaday oo markaas cusub oo si yaable yaable oo macaan dadku maaragtay ugu farxay. Oo haddana insha Allah markii la furo kolley si fiican dhallinyaraa uga heesi doonta, dhallinyarada cusub waan ku soo dhoweynaynaa.
Ma isleedahay sidii berigii hore ee tiyaatarka u dhisnaa wadankan u dhisnaa uu ahaa, hadda haddii la dhiso sidiisii hore wuu ku laaban karaa?
Waa ku laaban karaa. Hadda waad u jeedaaba maxaa dhimanba, korkaasoo la dego iyo kuraastoo lagu dhejiyaa dhiman, intii kale waad aragtaa. Aadan u faraxsanahay runtii.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye ayaa isna qeexay in howl fiican laga qabtay tiyaatarka.
Waa tahay Farxiyo, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta in maareeyaha tiyaatarka Abwaanguure nagu casuumo inaan muxuu ahay bal aragno meesha uu marayo tiyaatarka iyo heerkiisa. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad waxaan rabaa marka inaan ugu mahad celiyo dadka hawsha weyn iska saaray iyo xilka weyn oo uu kow ka yahay maareeyaha tiyaatarka iyo muxuu ahaa maamulayaasha kale ee barnaamijka Isxilqaan ee ay ka mid tahay muxuu ahaa Maryan Aadan. Run ahaantii waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii ka qayb galay barnaamijka Isxilqaam iyo kuwa hadda ka qayb geli doona oo dhismaha tiyaatarka qayb ka qaadan doona. Run ahaantii barnaamijka Isxilqaam waxaan bilownay sannadkii 2000, annagoo muxuu ahay tiyaatarka xaaqnay oo kharash gelinnay oo shaqaale gelinnay oo muxuu ahaayey ku dhignay barnaamij Abwaanguuro naftiisa oo ugu magac daray markii aan meeshaan imaannay, adaa fiiqdee kor how fiirin, adigaa fuqsadee fadhi hayga su'aalin. 2000 ay abwaanadu bilaabeen Isxilqaamka. Hase yeeshee wuxuu xoogaabay markii muxuu ahaa dawladdu ku dhawaaqday barnaamijka Isxilqaam in laga hirgeliyo tiyaatarka. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waa hawl gebangeba ah. Dhismihii kore saqaaladii muxuu ahaa birihii waa xidhan yihiin, waxaa dhiman daboolkii oo keliya, sidoo kale kuraastiyaa dhiman. Waxaa waa maanadoobaro waxaa haray, waxaa maanadoobaro Soomaalidu dhahdaan. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waa kaaga mahad celinaynaa mudane maareeye sidaad aniga iyo Salaaderbi iyo abwaanada kaloo nala socda maanta muxuu ahaayey inaan ku baraarugno arrintu meeshay marayso, muxuu ahaa nuguna dhiirigeliso aad noogu casuumtay aad iyo aad. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa idaacadda Kulmiye oo mar walba muxuu ahaa qayb ka qaadata barnaamijka Isxilqaam oo run ahaantii doorkeeda ka ciyaarta sidii dalkoo dhan guud ahaan dib loogu dhisi lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihi.
Sidoo kale Xuseen Cali Suubiye oo ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa ku ammaanay maareeyaha tiyaatarka qaranka Cusmaan Cabdulaahi Guure ka shaqaynta golaha murtida iyo wacyigelinta, uuna sheegay in maareeyahan uu kaga duwan yahay maareeyaashii isaga kaga horreeyay oo aan fursad u helin fursad uu isaga u helay.
Maanta anaga waxaan sheega ma aqaan, sababtoo tahay farxaddu waxaa hadday kaa badato fikiray leedahay, hadday kugu yar tahana fikiray leedahay.
27kii aa ninkan loo soo magacaabay Ismaan Leyraa. Waxaan ka sheegnay oon ku soo dhoweynay, waxaana waa qubaysnaa nasiibkiisay ku dhacda. Horta tiyaatarkan hortiis maareeyaala soo mari jiray, waxna kama qaban. Wax waa ka qabteen, qaba lahaayeen, laakiin nasiibka hor ma naqan. Marka nasiibkiisa maalinkii aan la hadalnay waxaan idhi Toolmoona maareeya waa kula talaynaahe, waa tiyaatarkii qaranmahay kuu tilmaameene oo 27 sano dhab u tabaalaysan, tiirarkiisii mooye kuraastii la kala tuurtay, fankii lagu tartami jiree murtida lagu tilmaamaya nin tahriibay, kii taagannow taaba geli waayey ee tiir bir Allaha kaa dhigee toos u qabo hawsha, tawfiiq Allaha kugu raree toos u qabo hawsha, kii waxtara Allaha kaa dhigee toos u qabo hawsha, tif balaakimeed kuma mudee toos u qabo hawsha, tif balaakimeed kuma mudee toos u qabo hawsha. Taariikhdu iyadees qortee tala wadaag yeelan idhi. Waxaan ugu soo xiray 27ow tiyaatarkan tacbaan ahay. Maanta waxaan dhihi lahay waxaa waaye tacbaanki waa ka baxay tiyaatarkii, waxaa ka muuqda efafaala wax laga qabtay, Ilaahayaa ku guuleeyey, asagana ballantayni Ilaahayaa u fududeeyey. Waxaan leenahay maanta Soomaaliya gacmaha qabsadha, gacmaha isqabsadha, tiyaatarka qaran waa idin taagan yahay, isugu imaada, isuna tanasula. Wabilaahi tawfiiq.
Ugu dambeyntiina maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa ka warbixiyey qorshihiisa ku aadan marka la dhammaystiro dayactirka tiyaatarka qaranka dhismihiisa waxa halkaasi lagu qabanayo.
Waxaan maanta ku faraxsanahay abwaanadii Soomaaliyeed inay soo booqdaan golaha murtida iyo wacyigelinta, heerka uu marayana ay ogaadaan. Marka abwaanada maantana soo booqday oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha golaha abwaanada Xirsidhuux Maxamed Weheliye iyo haddii Alla kuuroon yahay Salaad Maxamed Shardi oo ah rugcaddaa meeshaan haddii Alla kuuroon yahay masraxan soo istaagay 50 sano ka hor. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inay indhahooda ku arkaan heerka uu marayo. Ilaahay ka soko waxaa suurtogeliya maanta tiyaatarka dhismihiisa aad arkaysiin inuu heer gebagabaa marayo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo labaduba haddii Alla kuuro xil weyn iska saaray goobtan inay noqoto goobtii ummadda laga wacyigeli lahay oo doorkii ay bulshada Soomaaliyeed u qaban jirtay mar kale ay u istaagto inay qabato. Marka waxaan uga mahad celinayaa haddii Alla kuuroon yahay madaxda qaranka dadaalka ay geliyeen. Adunkuna maanta indhihiinnaad ku aragtiin dhismihiisu wuxuu marayaa heer gebagaba ah, dushii u korraysay ayaa hadda daboolkii uu ku socdaa, inta kale hoosena waa la soo dhisoo dhismihiisii waa soo dhammaaday. Mar dhow waxaad arki doontiin asagoo waajibkii uu xil saarnay fuli doona. Marka kuraastiina mar dhow waa lagu rakibi doonaa. Haddii ku talagalkeennuna wuxuu yahay maalin in golaha abwaanada Soomaaliyeed ay hibadii Ilaahay siiyey ay ku soo bandhigaan, maalin culammada Soomaaliyeed ay muxaadarooyin ku qabtaan oo ay dadka wacyigeliyaan, maalin haddii Alla kuu roon yahay in ardada Soomaaliyeed loogu qabto barnaamijkii kedis la dhihi jiray ee halkaa joogtada ku ahay. Adiga calaa kulli xaal qayb kasta oo wacyigelinta ummadda ah inuu qabto oo uusan gaar u ahaan fankii keliya. Sidaas ayaa qorshaheennu yahay insha Allaahu. Waxaanan isleennahay haddii shaqadiisu bilaabato wax badan ayaa iska beddeli doona wacyiga dhallinyarada Soomaaliyeed.